بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا، الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah, dhammaantiin waan idin salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana wataala hana xifdiyo, xaqa Allaha nagu sugo, cibaadada Allaha noo fududeeyo. Bishii khayrka badnayd ee Shacbaan, axbaafila, way noo dhammaanaysaa, waa jimcadii u dambeysay. Insha Allah aan ka faa'iidaysano, istikfaar badan iyo duco badan aan la imaan, axbaafilaah. Maantuna waa maalin jimca, aan badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xabiibka aan salaano. Sidoo kale nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, ha hilmaamina, ka faa'iidayso. Saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada. Ilaahi subxaana watacaala waa Raxmaan, waa Raxiim. Ilaahi subxana wataala waa Mujiib. Arrimahaaga hordhigo, Ilaahi subxana watacaala kuma khasaarin doono, axbaabi filaah. Soo dhawaada insha Allah, axbaabi filah. Maalin khayr qabtaa iyo habeen khayr qaba, maalmo sharaf badan oo qiimo badan ayaa inoo soo socda, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha nagu sugo, hana nasolo siiyo, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin walboo jimco ah aynoo soo gudbin jiray. Insha Allah ka faa'iidaysta, like fara badan saar, axbaafila. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cadiim ah, waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, waa dikri, axbaayi filaah, asbaab wanaagsan oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay baan subxaana watacaala na siiyey, aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Maantay aan in badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salino. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maalinta jimcada salligayga badiya, waa laysoo bandhigayaaye." Marka in badan aan salaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi filaah, waa dikri cadiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii hal mar ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay Raxmaanka ee Raxiimka ee Khaaliqa ayaa 10 jeer ku salinaya. Bal qiyaas 10-kaa jeer Ilaahay kugu sanaysay, raxmadaha Ilaahay kugu soo qoobanayaan. Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay wuu kuu naxari, wuu salinta Ilaahay kugu salina waa inuu kuu naxariirsanayo, kuu dembi dhaafayo, darajadaada koryeerayo, maasha Allah tabaaraka, ducadaada kuu ajiibay. Maxaa ka qiimo badan, axbaafila, adoo lambar badan la yimid? Bal qiyaas raxmadaha Ilaahay sida kugu soo qoomanayaan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay hana solonsiiyo, kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qisooyinkan macnihiisu sheegay waa dad anagoo kale, axbaafila, malaa'ig ma ahan. Ilaahay subxana watacaala nagama xigaan. Marka insha Allah qof walba dadaalkiisa iyo iimaankiisa ku xirantaha, axbaafilaah. Marka waxaa la imaataa tadaruc, yaqiin la imow, bishaarayso Ilaahay subxana watacaala inuu ku ajiibayo, Ilaahay subxana watacaala inuu ijaabada ku siinayo, insha Allah. Niyadaadana wanaagsada, axbaafilaah. Insha Allah ka wada faa'iidaysan, walaalaha qaaliga. Qisada koowaad, axbaafillah, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiri: "Walaalkay waxaa ku dhacay," bay tiri, "dhib aad u weyn," bay tiri. "Walaalkay wuu murugeysnaa," bay tiri. "Weliba waxaan is iri," bay tiri, "armuu dhib geystaa walaalka oo dembi galaa. Waan welwelsanaa," bay tiri. "Walaalkay wejigiisa aad buu isku bedelay," bay tiri. "Waxaan ku iri," bay tiri, "walaal, saliga Nebiga akhriso, walaal, saliga Nebiga akhriso." Wiilkii saliga Nebiga ayuu afka saaray, bay tiri. "Anigana waan akhrinayay," bay tiri, "waan u ducaynayay walaalkay. Waxaan xasuustaa," bay tiri, waxay ahayd maalinkaasi maalin jimcaa bay ahayd. Galabkii saacatul ijaabada markay soo gashayna waan u duceeyay, bay tiri, walaalkay inuu Ilaahay dhibta ka saara. Hal mar buu walaalkay caadi noqday, bay tiri. Siduu u xanaaqsanaa arrinkii hayay walaalkay iyo wixii, arrintiina hal mar bay xallismantay, alxamdulilah. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan markhaati ka ahay, arrinkaasi, waxay tiraahday, walaalkay haystay wuxuu ahaa arrin aad iyo aad u weyn oo, waxay tiraahday, mustaxiil ah, balse hal mar baa Ilaahay subxaana watacaala bedelay. Weliba walaalkay islamarkiiba wuxuu uusan filayn buu helay oo shaqo ayuu helay, alxamdulilah. Waxaan maxaa sheega xasuustaa, bay tiri, 24 sac gudahood Arrinku waxay tiri subaxii siduu ahaa iyo habeenkii siduu uu isku bedelay, farqi weyn baa u dhexeeyey. Alxamdulilah, wanaagsana waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wataala ayaa mahaddaa iskale na siiyey asbaabta wanaagsan ee aan ugu cararno markii dhibaato nagu dhacdo. Marka walaalkay waxay tiraahday anaa u sheegay bay tiraahday oo iraahday walaal saliga nebiga badso, anigana waa u duceeyey. Waxyaalahaa sameynay aadka u qiimaha badan waxay saacatul ijaabada inaa ducaysanay, saliga nebigana inaa afka saarnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha qaaliga, qofku markuu dhibaato ku dhaco oo markuu xanaaqsanya ama dagaal ama wax galo, hal mar waxa wanaagsan baa lagula ordaa. Weligaa wax khaldan ama geeri ku dhacdo, wax khaldan axbaafila looma tilmaamo. Maasha Allah, asbaabaha wanaagsan Ilaahayna siiyey dadka waxaa dhahda ku dadaa, Ilaahay xasuusiya qofka si uu usoo laabto, waayo qofka shaydaan baa ku dhex shalaysanaya. Ma fahanteen? Qisada labaad axbaafila waxaa ka sheekeeyay nin. Ninkan wuxuu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan bartay waxaan ka shaqayn jiray buu dhahay shaqo, lacagtaydu meel ay aadama aanan aqoon bay tiri buu yidhi. Lacagtaydu waxaan is arki jiray buu dhahay anigoo faramaran. Markaan bartay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wardi ka samaystay, noloshaydii way isbedeshay buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaygii wuu ii barakeeyey, xoolahaygii way ii siyaadeen, waxaan samaystay kayd. Alxamdulilah, wallahi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam risiqa ayuu siyaadiyaa, aniga ayaa arkay buu yiri wiilkan. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisada saddexaad gabar baa ka sheekaysay axbaabi filaa. Gabadhan waxay tiri dhib baa igu dhacay bay tiri, sawjkaygii baa i dulmiyey, inuu wuuna ifuray bay tiri. Anigana waxaan noqday bay tiri qof qalbi jaban, qalbigaygana waxaa kusoo dhacaya bay tirahda waswaas oo shaydaanka ayaa iswaswaasiye oo wuxuu yidhahday see kuu furi karaa, ma asagaa ku qabay, maxaa sheeg, waxay tiri khaldan oo diinta islaamka ka hor imaanaya ayaan waxay tiraahday ku fakeraya. Subxaan Allah, aad baan u murugooday, shaydaankuna wuu iswaswaasinaya bay tiri. Waxaan waxay tiraahday go'aansaday ina aan shaydaanka iska naaro oo saliga nebiga aan badsado. Saliga nebiga ayaan aad iyo aad u akhriyay bay tintaan meel fadhiistay gurigayga ka mid ah, gurigaygana kamaana bixi bay tiri. 6 beri markaan waday bay tiri ayaa waxay tiri jamcadii galabkii jimcada ay jimcadu soo gashana waan ducaysay saacatul ijaabadii inuu Ilaahay subxana wataala arrinkayga xalliyo. Alxamdulilah, subaxii dambe waaba ninkii oo ordaya, wuxuuna yidhaahda reerkayga waan rabaa inaan gabadhi isku noqonaan rabaa, wax kasta waa u samaynayaa, gabadhu ay ku qanacsan tahay. Alxamdulilah, sidiiba waxay tidhahday arrinkii ku xalismay, aana reerkayga aan isku laabanay. Saliga nebigu waa cajiib. Qisadaas ayaan ka arkay bay tiri hadda ka hor. Qisada afraad axbaabi filaah waxaa ka sheekaysay gabar ayadana. Gabadhan waxay tiri waan xanuunsanaa bay tiri, muddo dheer ayaan xanuunsanaa, cilaaj kaste iyo meel kastoo laisku daweeyey waan tegay bay tiri, ma aanan helin bay tiri daawo. Sidoo kale bay tiri dikriga waan samayn jiray bay tiri, ma aanan helin bay tiri ijaabadii. Markaan bartay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu, weliba aan bartay bay tiri saliga nebiga, weliba waxay tiri aan niyeystay bay tiri haday in Ilaahay subxaanahu watacaala i aqbalayo, bishaaraystay bay tiri in Ilaahay i maqlayo, in Ilaahay i ajiibayo, in aan yaqiinsada bay tiri inuu Ilaahay qaadir yahay, mujiibna yahay, arrinkaygana maalin uun uu xalismayo. Aan niyadda gashtay yaqiinsaday bay tiri ayaa waxaa yimid bay tiri farajkii. Maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan badin jiray, waan ducaysan jiray galab kastoo jimcaa. Waxaa dhacday bay tiraahday maalin maalmaha kameen hameenada ka mid ah inaan riyo la igu tusay bay tiri sixirkii aan la xanuunsanaa muddadaa dheer oo dhibaatada intaasoo sano igu hayay oo armaajada gurigayga qayb ka mida yaalla bay tiri ku jira. Subxaan Allah, alxamdulilah, waan soo saaray bay tiri, waan gubnay bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maantana waxay tiri caafimaad, baraaro iyo farxad ayaan ku dhex jiraa bay tiri. Saacatul ijaabada iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga faa'iidaysto, yaqiinna ha lala yimaado, hana la bishaaraystee tiri gabadhaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Axbaabi fillah, ka faa'iidaysta. Afartaa qiso ayaa inoo soo diyaariyey oo aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi, insha Allah, haddaa murugaysanta, hadday dhibaato ku haysato, haddii walwal ku haya, haddaa xanuunsan tahay, maasha Allah, ku dadaal saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waridii maalinla ah ka samayso, maalinta jimcadaana aad iyo aad u badi. Insha Allah ijaabada waa helaysaa walaalaha qali, haddii ay yaqiin iyo tadaruc. Gabadha waa ujeeda, waxay tiri dikriga horey waa u samayn jiray, laakiin waxaa ka maqnay axbaafila yaqiintii, tadarucii, isku bihinbihintii Ilaahay subxaanahu watacaala, inaa bishaaraysato Ilaahay subxaana watacaala.
Aad macnihii mar walba aad og tahay Ilaahay subxana wataala inuu ku ajiibayo maalin uun, inuu Ilaahay dhibaatadan kaa saaray, yaqiin aad la imaato, axbaafilah. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo og inuu Ilaahay idin ajiibayo. Ilaahay subxana wataala wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaay." Ijaabadii mar walba way helaysa oo Ilaahay wacdigiisu xaq weeye, axbaafila. Mar walba ibarya, waa idinka ajiibayaa bay aayadda Qur-aanka ahayd. Balse waxaa jira imtixaano, waxaa jira inay kaasoo dibdhacayso ducadii. Sidoo Ilaahay maxaa sheegay subxaana watacaala, wuxuu inoo sheegay asmaada Ilaahay, ismullahi almuqadim muakhir. Mar ijaabada kuusoo hormaraysa, mar way kaa dibdhacaysaa. Sidoo kale xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: ducadu waa saddex: in Ilaahay markaa ku siiyo, in Ilaahay dhibaato iyo wax kugu soo socday kaaga qabto, iyo in Ilaahay aakhiradaada kugu dibdhigo. Mar walba ijaabadii waa heshay, balse dhinacay kuu gashay adiga ma garanaysid. Bishaarayso oo dhinaca ay kuu gashay wacdigiisa Ilaahay adoo rumaysan oo as dhihin "Ilaahay kuma ajiibin, maxaa kugu dhacay?" Haquusanin, balse waxaa ogaataa meelaha labadaa meelooda kale inuu Ilaahay aakhiradaadii kugu hormariyey, inuu Ilaahay dhibaato kaaga qabtay. Yaqiinso. Haddaa ijaabadii markaa heshidna waa alxamdulilah, ama inay kaasoo dibdhacday, intaasba waa inaa yaqiinsan tahay, insha Allah. Ilaahay subxana watacala walaalaha qariga xaq hanugu sugo, kheyrkana hana waafajiyo. Kuwa maasha Allah tabaarakallah Ilaahay ajiibo oo Ilaahay subxana ducooyinkooda aqbalana Allah naga dhigo. Dadaal bayna wax walba ku xiran yihiin, walaalayaal. Insha Allah aan dadaalno. Naftaydii naftiina waan ku boorinayaa inaan dadaal la imaano. Weliba maasha Allah tabaarakallah bilo bil khayr badan ayaan galaynaa, maasha Allah. Waa jaanis aan ka faa'iidaysana, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa hanugu sugo, khayrkana hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.